Marka walaalayaal, waa sidaa weeye. Dadkaasoo dhan waxa dembiga usoo jiiday iyo danuubta waa adiga. Hooyadan miskiinta iyada dembi ma lahan, laakiin dadkii baa ku dambaabaya. Wiilkeedii baa waxaa sameeyey. Waa hooyadan miskiinta oo aan xaal iyo adduun siday kusoo dhashay asagoo kusoo korisayba xaalad ay tahay. Dembi baad luqunta u gelisa habartaa miskiinta. Dadkiina waa ku dambaabeen oo intaasoo kun oo qof baa dembi danuub qoorta u surtay. Sababtay taa habartii markii la arkaa laga hadlaya, waxaa leeyahay habartaan ninkaa iyadaa dhashay, ninkaa hebela maaragtan YouTube-kan ku artan, haa, islaantaanaa dhashay. Gabadhaa heblaha isqaawisay maaragtan, haa, islaantaanaa dhashay. Waxaas dembiya adaa dadkaa raqbadda u suray. Waxaas dembiya oo dadkaanu galeen, kumaankunkan dada ay galeen, adaa luqunta u suray. Adigu marka maxaad leedahay aqriya adduun? Dadkaana dembiga raqbadda u surtay, adigu maxaa marka mutaysanaysaa? Wiilkan la guursadayoo maxaad adigu dembiyahoo markaa leedahay? Bal adigu isxukun. Gabadhaanse isqaawisoo dharka dhigato oo YouTube-ka soo fadhiisatay, maxaad adigu dembiyahoo leedahay markaad intaasoo malaayiin aad dembi luqunta u gelisay? Qaar baa waxaad arkaysaa iyagoo la ajar baan helayaa, waxaa layga roganayaa dembi baa layga roganayaa. Maya, iyaguna kuwooda bay leeyihin, adiguna kaagi weli raqabada kuu suran yihin. Iyaguna dembigay galeen bay leeyihiin, adiguna kaagi baa qoorta kuu suran. Ilaahay annaga naga kaa cafiyo, Allah naga cafiyo waxaa dembigaan galnay iyo dadkaan sheeg sheegayno. Allah naga cafiyo, isagaa raxmaane. Walaalayaal, marka waxa weeye dadkeennan Soomaaliyeedow, Maryan Mursal Ciise Bootaan baa waxay tiri: "Dhagxumo waa laga dhintaa, dhagxumo waa laga dhintaa," bay tiri. Waa run, dhagxumo waa laga dhintaa. Soomaali u diida ceeb bay tiri, Soomaali u diida ceeb. Waa runteed. Soomaali bay tiri iyadu ceeb u diida, laakiin dadkan masaakiinta oo waaridkaa oo hooyadii leh oo aabbihii leh oo waaridkan ceeb u diida, dhallinyaroy. Ilaahay haydin asturo meelaad joogtaanba, ceebtiina iyo ceebtii islaamkaba Allaha asturo. Caruurteenna iyo caruurta islaamkaba Ilaahay ceebtooda iyo ceebta waalidiinteen ba Allaha asturo. Laakiin waxaa laydinka rabaa adinkuna inaad maaragtaa aada iska ilaalisaan inayna dadkaas waaridka dembi ina ka gelinin, inayna dembi ka gelinin oo ina dembi ka gelinin oo laydin dhihin ilmahanaa saa sameeyey, ilmahanaa na dhibay, ilmahana mar walba habartii hadashaa, islaantii odagii hadlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina dembi waaridkiinba ha cafiyo. Annagu haddaan hooyooyinahay waxaan jecelnahay quruxdiinaan jecelnahay oo sharaftiinaan jecelnahay oo waxaan jecelnahay waddankeenu inuu waddanka ugu horumarsan oo ugu fiican oo ugu sharafta badan inuu yahay. Caruurteenna caruurta ugu diinta badan oo ugu sharafta badan oo ugu fiican inay tahay baan jecelnahay haddaan waaridnahay hooyooyin iyo aabbaba. Ilaahay marka dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Mar walba annaga waxaan jecelnahay inaanu wixii khayr qaba inaan idiin sheegno, oo annaga haddaan waarid nahay anigu sidaan yeeli lahaa baan dadka u sheegaa. Sababtay tahay anigu waaridkay waa jecla, waaridkay anigu waa jecla, ama dhanka hooyaha iiga yimaado, ama dhanka aabbaha iiga yimaado, ama dhanka dhaxdintaha iiga yimaado, qofkii walaalaho waarida waa jecla. Ama sadooday ha ahaato, ama sodogay ha ahaato, ama hooyaday ha ahaato, ama aabbahay ha ahaato, mar walba wallaahi alcadiim waa jecla. Sababtay tahay hooyadaanu miskiintaa wiil fiican bay soo korisay oo wanaagsan bay soo korisay oo kusoo ambasaan wiilkayga ugu soo tiriyo tacabeelay. Hooyaday gabar fiican oo wanaagsan oo gabadheedii iyada ay soo wanaagsatay bay soo dhashay oo wiilkaan guursaday. Marka waxa weye qof walba oo Ilaahay abuurtay, qofku sharaftiisa, qofkan walaalka ah ama waaridkaa sharaftiisa u ogolow, adigana sida Ilaahay kuu sharfo, kuu khayro oo kuu barwaaqeeyo oo bayd qabow oo wanaagsan kaaga dhigo.
Qofkan waaridka marka aad u karaamayso, waxaad arkaysaa kuwa le sodohday, sodohday baa igu taagan, habartiibaa meelan ka galala, sodohdii baa igu taagan. Wadamadeena qaar baaba habarta laga ogolayna. Habartiibaa igu taagan ama sodohdii baa igu taagan, aayadiibaa dee haysata qaar baa leh. Aayadu ima haysan karta anigu haddaan gabar fiican ahay oo wanaagsan, wallaahi inaysan haysanayn. Aayo walba ama hooyo walba ama sodoh walba waxay rabtaa guriga wiilkeedu inuu qurux badan yahay oo fiican yahay oo sharaf badan yahay, oo la yidhaahda ma aragteen guriga wiilkaas, ma aragteen gabadha uu qabo, ma aragteen wiilka qabo gabadha, in la yidhaahday jecesha, ama gabadha ha dhasha ama wiilka ha dhashay. Laakiin dhibtu waxay ka imaanaysaa waa ilmaha la dhalay, ama wiilkaa ka timaada ama gabadha ka timaada, mid unbay ka timaadaa labadooda. Ilaahay marka dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Waalidku xushmuu leeyahay, wanaag buu leeyahay, xaraguu leeyahay, qurux buu leeyahay. Maraa ka yaabinin qof waalid ah, qof hadda dhifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaar dhib badan waa iska jiraaneen oo dulmi miirana. Dad dhib badan baa jiro oo dulmi miirana, waaba iska jiraanba, oo gabadhii wanaagsan tahay islaantii dhib badan tahay waa jiraan. Adduunkaaba iska sidaas dee, adduunka wax wada muskulux ah lama helayo, wax walbaa kaa hor imaanaya. Marka waxaa laga rabaa qofka kale inuu sabur yeeshaa la rabaa, uu saburo. Mar walba gabadhaan arko oo yar waxaan ku waanayaa sabur yeelo, sabur jamiil maca Allaahu saabiriin. Haddaad wanaagsan tahay ood wanaagsan tahay oo adiga sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray aad yeeshid, mar walba waxaad ogaataa inaad adigu guusha kugu dambaynayso. Haddaa adigu sharaf badan tahay oo adigu xushmo badan tahay oo Ilaahay dartiis waxaaga aad u samaynaysa aad u samaysa, ogow inaad Ilaahay subxaana uusan ku dayacaynin. Laakiin haddii habartu markay baxdo albaabkaad afka marmaroojisid, wiilku markay sodohdu ka baxdo hadduu afka marmaroojiyo, indhaha marmaroojiyo oo yidhaahdo ti habartii baasoo gabadha dhashaa noo timid, ama gabadhu tiraahdo habartii baasoo wiilka dhashaa noo timid, waa inkaar wey. Gurigaasu baraka iyo khayr midna ma yeesho. Mar walba waxaa weeye marka Ilaaha subxaana qaadir ah laga baqo, ee wanaaggana ha la badiyo. Sababtay tahay Ilaahay baa kuu naxariisanaya, gurigaagaa kuu qaboobaya, ilmahaagaa hadhow biri baari kuu noqonaya, ilmahaagaa ilmo wanaagsan oo ilmaha ka fiican kuu noqonaya. Ilmahaagaad hadhow u bogaysaa, hooyaa tahay, waarid baa tahay, qof weyn baad noqonaysaa haddiiba Ilaahay geeri kaa hayo. Hadhow kugu noqon mayaan sidaad haddaad sodohdaa iyo sodohdaa iyo wiil haddaad tahay, haddaad gabarba tahay, haddaad wanaagsan tahay, hadhow ilmahaagaa baari kuu noqonayo, kuu wanaagsanaanayo, ilmo sharaf leh oo qiimo leh oo khayr badan kuu noqonayo. Marka walaalayaal, iska ilaaliya wixii dhib idiin keenaya, iska ilaaliya adinkoo Ilaaha qaadir raxmaanka ka xishoonaya oo cidna inan cidna uunan dan ka lahayn. Ilaaha qaadir raxmaanka uga xishooda, waalidka uga xishooda. Wiilku gabadhan uu soo guursaday oo kusoo tiriya tacabeesha, habar maskiina kusoo tiriya tacabeeshay oo kusoo dhabarkeeda kusoo korisay, ha ka xishooda, Allaha ha uga xishoodo. Gabadhuna sidoo kale wiilkan hooyo maskiinaad dhabarkeeda kusoo korisay ee Allaha uga xishooto. Waxaan fiirsanayay maanta riwaayad, gabdho riwaayad ay sameeyeen inay tahay baan u malaynayaa. Muxuu ahaa gabadha magaceedi ma aqaani, subxaan Allah, riwaayadaha maba xafidaba. Waxay ahayd magaceedii baa iga dhinsanay. Waxay matalaysay sodohdeedoo telefoon soo dirtay. Telefoonka markay soo dirtay, haye xaggee baa ku xanuunaysa oo lagaa hayaa? Markaasay tiri waa xanuunsanahay oo wiilkayga hadda 7 bilood ilamaba usoo hadlin oo waa kaasoo waxbaan rabay inuu iisoo diro. Markaasay tiri wiilkaagii waxna ma haysto, waana kanoo xaaladiisa xaaladoo mana u joogo. Wiilkii baaba isla markiiba soo galay, ilaa walba meel ma jirin. Markaas ayada hooyadeed la soo hadashay, habartii bay kor ula boodbooda, hooyaday baa soo hadashay, hooyaday la hadal, ducayna ku guraysaa, ducayna siinaysaa, ducayna yeelaysaa, hooyaday la hadal. Haye hooyo, habartii bay la hadashay. Markaasay tiri maandhay ii soo dir, islaan aanu ahayn waa mindhaa qabiilkii 10aad ahaa baa xanuunsan oo aan u tagahayaay, $4,000 ii soo dir.
Ninkii bay tiri, hadda u dir $4,000. Markaasuu yiri, $4,000 bishaan keliyan waxaan marayaa 12,000 oo dollar. Hooyadayna 4 7 bilood ka hor baa iigu dambaysoon $100 u dira. Hooyadaabay tiri, afar buush bay degan tahay oo waa fiican tahay, waxba ma qabtee. Hooyaday baa markaan maqla saa uurku ii belbelahayaa. Gurigaas xaggee ka liibaanaya? Reerkaas xaggee ka liibaanaya? Markaan anigu reer aan ku hayo, muxuu ah, kuwaana aan wixii loo diri lahaa cagta lugta ka saaro, soo inkaar igu dhici mayso. See reer fiican iyo u helaya iyo ilmo fiican iyo see baan u helayaaba idinla taha? Marka waxa uu qofka iisaanka waa inuu labadiisa gacnood ka dhigaa. Gabadhu waa inay labadeeda gacnood ka dhigtaa, wiilkuna waa inuu labadiisa gacnood reerka ka dhigaa oo wanaajiyaa. Mid aan la yaabay oo aan la amakaagay ayaan dhaqanka Turkiya ku arkay. Dhaqanka Turkiya, baadiyaha Turkiya, waxaa ka jira maalintay ciidda tahay, wiilka iyo gabadha isqabaa waa tagayaan, gabadha hooyadeed bay tagayaan. Wiilkaa xoolihii qalaya, xoolihii karinaya, wuxuu leeyahay, maanta hooyaday baan, maalintii hooyaday aan u tegayay wey. Hooyadiis waa islaanta gabadha dhashay. Reerkiibuu u tagayaa, isagaa xoolihii u qalaya, xoolihii u karinayo. Waa wiilkii gabadha, waa wiilkii gabadh reerka gabadhooda qabay. Wiilkoodiina sidoo kale gabadhuu qabay reerkoodii buu aadaya. Maalintaas wiilkaas isagaa reerka u shaqaynaya, qadadii karinaya, cunadii karinaya, xoolihii qalaya, wax walba samaynaya. Hooyadiisuu la joogaa. Ciiddaas ciid walba wiilkaas isagaa xoolaha reerka ku qoran inuu qalo oo xoolaha reerkaas uu maalintaas uu qadada kariyo oo qadada siiyo oo dadkii sharfo oo xoolihii qalo, oo wiilkaas isagaa hawshaas iska leh. Waa dhaqankooda weeye, lama taabtaanka reer baadiyahooda. Annagana waxaa laga yaabaa inuusan soo salaaminba, waaba ciidba inuusan soo salaamin. Maalinta ciidda hadday qasab hadday ku tahay, waa hadduu telefoonka kala hadlaa oo yidhahdaa, seetiin eedda, ma fiicantihiin? Waaba kan hadda baraka qabahaayo uguba fiicanba Soomaalida. Dad badan oo wanaagsan oo sharaf badan wallaahi waa ku jiraan Soomaalida, ayaan la wada dhihin. Dad badan oo sharaf badan oo iimaan badan oo maasha Allah tabaarakallah dadkoo dha xariiriyo, ilmaha ehelka xariiriyo oo waa ku badan yihiin Soomaalida. Dadkii hore horta, dadkii horeba ha u badnaadeene. Mar walba marka waxaa layna ka rabaa inaynu Ilaahay iidankiisa aynu dad wanaagsan oo sharaf badan oo qaymale inaan ahaano oo qaymayno dadkeenna, waaridka qaymayno, siiba waaridka la qaymeeyo oo waaridka la wanaajiyo, ama gabadha ha ka yimaado ama wiilka ha ka yimaadee. Haddii waaridka loo dadaalo, Ilaahay adigana waa kuu dadaali. Waaridka haddii loo dadaalo, Ilaahay adigana waa kuu dadaalayaa. Allaha qaadirka waa kuu dadaalaya haddaad adigu u dadaashid Alle oo dadkaaga, ehelkaaga, waaridkaaga, ama wiilkaa kaaga yimaada ama odaga ama gabadhaha kaaga yimaada aad u dadaashid. Ilaahay inoo dambi dhaafo, dambigeenna iyo dambi waaridkeenna Allah dhaafo. Soomaali haddaynu nahay, dhaqankeennu waa uu fiicnaa waagii hore, laakiin hadda dhallinyaradaana wax beddeshay. Dhallinyaradaana wax beddeshay, dabadihii la aaday baa wax bedelay, dhaqamo kalaynu qaadanay. Waa la yaabaysaa. Annagu waxaanba joognaaba waddan gabadha maalintuu soo guursaday ninku aad u malaysa inuu ari neef ariga soo iibsaday. Wallaahi baan ku dhaarta. Markaasaa dadkii la noolaana dhaqankoodii bay yeesheen. Ari inuu soo iibsaday, neef yarahoo waxara inuu soo iibsaday, qiimo aysan lahayn. Markaasuu sidii haba haadkii saa ugu boodaya, haad hilib arkay buusaa ninkii naagtii ugu boodaya. Qoladan aan meeshooda joogno ma hadli karto. Waa soo iibsaday, inuu soo iibsaday, macnaha neef yar uu soo iibsaday camal. Maalinta laga iibinaya horta waxaa weeye labada xaniiyood lagu dhegayaa, naf iyo maal laga dhammaynaya. Gabadhi 100,000 baa laga siinaya. Waa ugu yaraano 100,000 oo halakana waxaa weeye waa 50,000 oo midhaa Sacuudi, waa $50,000 inay taa laga yaabaa.
Wax yar bay ka yarta baa laga qaadayaa. Maalintaas gabadha gacanta loo geliyay nin baa waxaa la yidhi hadda tuulo meelaha kan Namaas la yidhaahdaa, nina tuulo Namaas la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi wiil baa gabar adeerkii kasoo doonta. "Adeerow, gabadha inaa isiisid baan rabaa." "Haye," buu yidhi, lacagna ma haysto. Haye, 1 riyaal, halka riyaal waxaa weeye waa rubac dollar weeye. Rubac dollar buu ugu meheriyey. Wuxuu yidhi, "Yalla maandhow, dhaqo, in adeertaa weeye, dhaqo gabadhaas, waa ku siiyey, dhaquu yiri. Gabadhii caruur bay dhashay. Markay dagaalaanba wuxuu yidhahdaa, "Aslan xabad biibsiyaha kaa qaymo badan, xabad biibsiyaha kaa qaymo badan." Biibsigu intuu saa u qaado koob ku shubo, wuxuu yidhahdaa, "Qoloftaasaa kaa qaymo badan." War haydhihin walaalo, war walaalow haydhihin, maya, koobkaasaa kaa qaymo badan. Way carootaa, aabaheed bay tagtaa. "Aabow, maalin walba ninkaan saasuu yidhahda." Markaasuu yiri, "Ku noqo, dhib malahan, waa in adeerka, waa walaalka hooy, aabba isaga noqo, ilmahaaga yaryarkaa iska dayac." Waa ku soo noqotay, way u timi, meeshiisiibuu ka wataa, ilaa waa nin ku mamay. "Koobkaasaa kaa qaymo badan, biibsigaas aan koobka qoloftiisaas ayaa kaa qaymo badan, biibsigaas ayaa kaa qaymo badan," buu yidhaahdaa. Maalintii dambe ay haddana carootay, aabbaheed bay u tagtay. "Aabbow, saddex caruuro baana dargada u saaran oo yar yarahoo naaska qaarkood nuuga. Aabbow, maalin walba markuu idilo wuxuu yidhaahdaa biibsiga qoloftiisaa kaa qaymo badan. Ii joog," buu yidhaa, "ii yimaada, dhib malahan, anigu ii imaanay, ha ii yimaada, iska daa." Kiyo dhag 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 dhag, "Adeer, hooda gabadhaada ilmihii bay soo daadisay." Wuxuu yidhi, "Maandhow, gabadha iga rabtaa waa tee?" "Waa heblo hadda adeero, waad ujeedaa, ilmihii bay soo daadisay." "Ii keen meherkeedii," buu yidhi, "maandhow, khayr Allah ku siiya." Adeero, xaggee ka keena? Gab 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 gab. Wuxuu yidhi, "Maandhow, warqadeedii ii keen gabadhayda ama meherkeedii. Gabadhan adduunka meher la siin ma jira, meherkeedii ii keen," buu yidhi. Dam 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 dam. Odagii aabihiisaana warkoo dhan buu hayo, walaalkiisu ogaa 10-ka goor inuu ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Aday kuu taallaaba," ku yidhi, "bax, orod ila dhaaf." Odagiiba ku noqda, "Adeerow, maxaa ii talaa? Maxaan sameeya? Dayn dowladda kasoo daymi," yiri, "100-keedii kun oo meherka ahaa ii keen maandhow, khayr Allah ku siiya. 150 ii keen, 150 ii keen." Odagii aabihiisana waa cayriyey. Wuxuu yidhi, "Walaalka adeerkaa intuu shala gabar ku siiye bilaasha baad kibirkii lagaa badiyay, soco, ilmahana laguu haynmayo, nacalaa kugu yaal." Orod buu isqaado, dayn buu soo qaada 150-kii kiyo la dhoodhoolahoo dayn halkaa iska soo geliyey, dowladda kasoo dayntay baa yimid. 150-kiiba odagu intuu qaatay buu yidhi, "Orod maandhe, 150-kii waa ka haystaaye, waa kuu haynaya, adaan kuu haynayaaye, meel baan kuu dhigayaaye, orod gurigaaga aad." Gurigeedii bay aad. Mar dambe wallaan looga maqal baan ku iri, wallaan laga maqal biibsi. Iyadaasaa u garaacda, waxay tirahdaa, "Biibsigaa miyaan la qaymo ah? Najaasaad uga dan leedahay," buu yiraahda, "carruurta yararkaa iga hay meeshaan, warkaagaas ma rabeen." Shalana waxaad ogeydeen buu lahaa. Waxaa leeyahy marka qofka walaalka ah ama waaridka ah wanaaggiisa hal mara koob intii lagu shubto lama cabo, qolelelelef dam lagama siiyo. Mar walba waa inaad wanaagga adigu aad raadisaa, ama hooyaday ha ahaato wiilka dhashay, ama gabadhii hooyaday dhashay ha ahaatee. Wiilkuna waa inuu habarta sodohda iyo sodoga qaymeeya, gabadhuna waa sidoo kale, waa inay sodohda iyo sodoga qaymeysaa. Ilaahay noo dambi dhaafo. Adduunkaanaaba wuxuuba iska yahay, wuxuu iska yahay waxaan Ilaahay maahan aadmi looga sheekeyn karin. Dadkeenniina dhaqamadan kale oo aynu qaadanay baa dhaqankiina ka hadleeyay. Soomaalida dad xishooto oo wiilku sodohda ka xishoodo oo ciseeyo oo baanu ahayn. Gabadhu sidoo kale sodohda xushmayso, madaxaas muxuu hayto xinaha u mariso, eedda tiraahdo, u hadal wanaagsan bay ahayd. Haddase waxaynu aragnay yuutobiyaynu aragnay oo balaayaynu aragnay oo dadkii dhaqankii waa bedelmay. Subxaana Allah, adduunkii oo dhan waa bedelmay. Ilaahaynama bedelay, aadanaha kanaa bedelay. Qofku marka waxaa weeye mar walba xushmada iyo wanaagga iyo quruxda waa la kala iibsadaa. Tii.
Tan Allana waxaa weeye, haddaad tan Alle maaragtaa haddaa adigu gurigaaga aakhiro wanaagsatidna waa kuu wanaagsanaanaya. Haddaa adigu kaaga adduunka gubtidna adaa gubaya, biyadaadaad ku gubaysaa, gacantaada adigu aad leedahaad ku gubaysaa, kan aakhiro iyo midka adduunba. Sababteeta haddaada sabur lahayn, wax walbaa kaa hor imaanaya adduunkan, wax kastaa kaa hor imaanaya. Waa dulmi baad arkaysaa lagu dulmiyo, dhibaato laguu geystaad arkaysaa, qadaf baad arkaysaa, qatooyaad arkaysaa, laakiin wax walba Ilaahay dartiisa looga baxaa. Allaha qaadir raxmaana arrintaada loo dhiibtaa. Wax walba oo kugu dhaca Ilaaha qaadir raxmaan ha loo dhiibtaa. Ilaahay kuma dayacayo adiga marna, marna Alla kuma dayacayo. Ceeb walbaa laguu samayn adan lahayn. YouTube-kuna hadda waaba ka darayba, suuradaa lasoo dhigaya, gabdhaha raqabadahoodii lagu kabayaa, wiilashiibaa ceeb laga samaynaya, gabdhihii iyaga bal warkooda iska daa. Waxaa weye waxaasoo ceeba oo qofka bilow aadanka aad ka samaysidna aakhira dumadaada weeye, dushay kuu suranta. Waxaasoo dhan baa imaanaya. Jawaalaa la keenay intii saa laguugu qabto. Hadda ka hor baa daash ma daash keenta, saasaa lagugu qabanaya, adigoo qaawan baaba dariiqa marahaya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka waxaa weeye dulmi, waa dulmigay ka mid tahay, waxay ka mid tahay ceebta iisaanka loo samaynayo ka mid tahay, gabdhaha yaryaroo la qaawinahayo oo muxuu ahayta ceebtooda lasoo dhigayo YouTubeyaday ka mid tahay. Ilaahay ha noo dembi dhaafo, dembigeena dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Mar walba waxaa weeye waxaad ogaataa inaad dhimanaysid oodan adduunkan ku waarayn, adduunkan inaada joogayn, ogow. Haddaan ku hadlo aan idhaahdo dadku kuuma jeedaan, waxaa rabti iska sheeg, laakiin Allaha qaadir raxmaanaha kuu jeeda, Allaha qaadir raxmaanaha kuu jeeda. Asagaan waxba ka qarsoonay, asagaan waxba ka daahnay, asagaan waxba wax walba u jeeda. Waad aragteen adduunka waxaa ka jira ninkii yiri saan u socday u socday baa hal mara kaarabadda dhag layga siiyo, layga damiyey, dan baa layga siiyey, khalaas. Ninkii quruxda badnaa mee? Ninkii xoolaha haystay mee? Ninkii adduunka isruxayay mee? Wixii meeyi? Wixii oo dhan waxaa fuuqsaday baan ku idhi Allaha qaadir raxmaana baada ku shukriyey. Dan baa hal mara sida kaarabadii dhac lagaa siiyey. Marka inaynu Alle ku shukrino, alxamdu lilah wa shukri lilah inaan dhahno mar walba, hameen iyo maalinba. Ilaahaygaas qaadir raxmaanka ah oo ina sharfay oo ina wanaajiyey oon waxba ina ka reeban, inaynu Allah ku xamdino mar walba. Alxamdu lilah wa shukri lilah aan dhahno. Ilaahu noo dembi dhaaf aan dhahno, nacafi oo naxafid yaa Rab. Adduunkan Ilaahu nagu xafid, aakhiradiisana noogu dembi dhaaf yaa Rab. Ninna gurigiisa kuma kaadiyo dhexdiisa, ninna gurigiisa ceeb kuma sameeyo dhexdiisa, laakiin aakhirana gurigeedu waa gurigaas adan kana tegayn, meel ka qabanaynin, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay. Haddaad samaan soo samaysatayna samaantiisii baa kaa horeysa, iyo wanaaggiisii iyo quruxdiisii baa kaa horeysa. Haddaada wanaag soo geysanin oo aad muxuu ahayto adigu soo hadlaysayna, dee adiga unbaa gacantaada kusoo hadleeyay, adigaana uu tegaya, ogow. Walaalayaal, marka wax walba waxaad uga carartaan oo aad ku daysaan Ilaaha qaadir raxmaana berri inaad hortegaysid. Ceeb walba aad geysatay maanta waa kula saa, laakiin berri buur buu kaala weeye. Dhibaato walba aad qof u geysatid, Ilaahay waa kuu jeedaa, kuma mooga. Dhac kastoo aad qof u geysatid, Ilaahay kuma mooga, waa kuu jeedaa. Laqdabo kastoo aad qof ku samaysid, Allah waa kuu jeedaa, kuma mooga. Waa agdaraa inuu dadka hortiisa kugu xisaabo ood bannaanka kuugu soo baxo. Waxaa shar aad geysatay in adduunka bannaanka ay kuugu timaado oo dadku saa kuu fiirsadaan, Ilaahay waa awoodaa. Marka adduunkan sharkiisa Ilaahay ka magangala, dhibtiisa ka carara. Waxba kuu tari mayso. Xoola aad dhacdid baan wax kuu tarayn, gabdho yaryar aad qabsatid baan waxba kuu tarayn, adduunyo aad soo xaraysatid. Mid waxaad arkaysaa aan awoodin, maba awoodo, afar naagoodna wuu qabaa. Wuxuu ku leeyahay Allah ii xugmay afar naagood. Ilaahay been ha ka sheegin, Ilaahay kuuma xugmin adoon waxbaba haysanoo awoodin inaad mid kaliya biishidid. Allah kuuma xugmin, Ilaahay been ha ka sheegin, kitaabka Allana been ha ka sheeginin. Haddaad awoodid laba iyo saddex iyo afarba guurso. Ilaaha subxaana kuu baneeyey saa u sheegta, waa runta, beentaa ma aha, laakiin ma awoodaabaa meesha taalla. Ma awoodaa?
Afar naagood low amaraa ku haystay dheheen reer Xamarku. Been maaha, been maaha. Waad orodoo naag baad dhab isku siisay, waad orodoo mid kalaad dhab isku siisay, waa ciyaal bay dhashay, tanoo mid kale dhashay, tanoo ciyaal bay dhashay. Carruur baad aruurinaysaa, laakiin carruurtan laftigooda akhriyay miisaanka kuu fuuli. Carruurtaanu biriyay kugu doodi maalinta yoomal qiyaame ood cararaysid ood leedahay ilmahaaga iyo dadkaaga ka cararaysid, biriyay kugu doodi, biriyay kugu doodi. Sababtay tahay waxaa weeye wax walba mas-uuliyad bay rabaan. Inaad ilmahan biilatid bay rabaan, inaad dhar u gadatid bay rabaan, inaad dhaqaalaysid bay rabaan, inaad dhakhtar haddaad u awoodid aad geysid baa la rabaa. Ma ahan qaar baa waxa ku leeyahay haddaana waxaana awoodin miyaanu waanu dusha iska saarnaa. Haddaadan awoodin marka hore maxaad mas-uul uga noqonaysaa? Haddaadan ba awoodin, maba awoodin, maxaad dembigooda raqabada u suranaysaa oo dembigooda dusha kaa saaray? Maad hal mida ku ekaatidood midaada haysatoo baadiyahaaga xoolahaaga ku raacatid. Marka waxaa weeye walaalayaal, dadka qofka muslimka ayo Ilaahay ka baqaya waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala war maxaan sameeyey, war maxaa ii dana aniga naftayda, maxaa ii dana? Ma ahan wax kale inaan cid kale weydiinay, aniga maxaa beri ii dana oon Ilaahay la hortegaya inaan dhaho weeye. Ee haddii hawaawiga adduunku uu ijiito waa dhibteeday leedahay. Gabar baa ordaysa, 10 carruuray mid u dhalaysaa, dirig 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 mid kale isku raraysaa. Haye, Allah ii baneeyey bay leedahay. Carruurteedii bay soo dayacda, hooyo mas-uulahay ahayd, dhatatatatatataq way iska soo daadisay, mid kale isku rarto mid u dhasha, kiibay hadday rabto ka ordaysaa, mid kale isku raraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaanad ka carartay iyo carruurtaanu yaa aad dembiga ka gashay biri kugu doodi maysa. Haddii ninkaan uu ku furayba carruurtaana kugu doodaysa. Sababtay ta carruurtaan xaq bay kugu leeyihiin, naaska inaad u dhigtay leeyihiin, inaad walwaashid bay leeyihiin, inaad haysid bay leedahay. Maahan inaad daadisid. Dulmigu ma fiicno, inaad ilmahaaga dulmi ka gashid maaha. Maahan inaad carruurta dambi ka gashid oo dulmi ka gashid maahan. Walaalayaal, marka waxaa weeye qofku waa inuu isxisaabaa, intaan la xisaabin waa inuu isxisaabaa. Qofku intaan la xisaabin waa inuu isxisaabaa. Ma ahan inaan muxuu hayto, ma ahan inuu qof qaafila uu adduunba ogeyn inuu yahay. Ma ahan qof qaafil oon adduunba ogeyn inuu yahay, ma ahan. Adduunka waxaan la ogeyn male, wax walbaynu ognahay, inaan dhimanaynaan ognahay, inaan qabri galaynaa ognahay, in la xisaabinayaan ognahay, in Ilaahay subxaana biri aan soo baxayna og yahay buu qofku og yahay. Wax walba waa ognahay. Waa inaynu marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonnaa gudaamkiisa biri. Dadka waxaan Alle la hortegi lahayn inaan ka xishoonno weeye. Oon biri maxaan adduunkan haddaan ka tagno aakhire maxaan la tegaynaa inaan dhahno. Ilaahay waxaan biri la hortegi lahayn waa inaynu sii shaqaysanaa aynu Ilaahay la hortagnaa biri. Markaynu hadda adduunka joogno waa inaynu ahaanaa dad maxkamad suga ah. Waan dhahnaa biri maxkamad baa tegaysaana, maxaad Alle maxaa loo yarna ma jiro, maxaa biri la hortagaysaa Alla waa inaad tiraahdaa. Meel mugdiga waxaad ku samaysid iyo meel iftiina waxaad ku samaysid kulligood Ilaahay waa kuu jeedaa. Ha u malay inuu aad ka qarsoon tahay. Ha u malay inuusan ku ogeyn oo aadan uusan kuu jeedin. Ilaahay marka aynu ka yaabno, Allah aynu ka baqano, aynu Alla ka xishoonno, nafteennana macaan oo yartaana aynu u danayno, cid kale yayna u danayno, nafteenna aynu u danayno. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waaridkeenba walaalayaal ha dhaafo. Ilaahay idankiisa dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Allah ha dhaafo. Allah inoo dembi dhaafo, hana ina cafiyo. Dadkeenna Soomaaliyeed waa dad diinta yaqaano, diin ku dhashay. Dadkeennu diin bay ku dhasheen. Anigu ma sheegin dadka dabadaha gaalada ku dhashay. Dadka dabadaha gaalada ku dhashay dad diin leh baa dhalay. Haddiiba qof diintii markaas haystaa uu dhalay, kuwa badan baad arkaysaayoo yiri diintiiba waa ka baxan. Waxa weeye marka walaalayaal, Qofkii diintiisa isagu ka baxay, isagaa cirka roobko, isaga iyo Alle anagu loo yar uma kala nihin. Wixii isaga u khayra, isaga u khayra, isagaa og, Allah og, isagaana maamulo koonkiisaan, dadkiisaana isagaa iska leh. Annagu wax dambi aan ku leenahay ma leh, laakiin qof walba naftiisa berri wax laga weydiin. Qof walba naftiisa yartaabaa wax laga weydiin, cid kale wax laga weydiinayaa ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dembi dhaafana in cafiyo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, 99% waa muslim, muslim bay sheegtaan, inkastoo dhaqankooda iyo muslimnimadoodu ay intooda badan kala duwan tahay. Dhaqankeena iyo muslimnimada aynu sheeganayna xoogaa waxaad moodaa dad badan inay kala duwan tahay. Sababtay taa waxaad arkaysaa kuwa diintaba wax ka sheegayo, caayahayo diintaada iyo Allahaaga iyo waxaas daldalayaad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka soo hanuuniyo, innagana inama soo gaarsiiyo, isagaa Raxmaane. Mar walba waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ilaah Allaha qaadir raxmaanka aynu u noqono. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu nafteenna macaan oo yartaa cadaabta ka ilaalino, sababtay ta haddeertaan cadaabtaa shidan farteenna xuntaa ma taabsiin karno, waa ka baqaynaa. Midda innagoo dhan layna gelinaya markaaynu ka baqano, middaana waa mid yar oo gaaraabidhaashka markii maaragta muxuu hoyto oo roob roobka doo saa u bigbigdhahoo kale weeye, oo 10 janno lasoo geliyey baa la yiraahdaa. Middaas Ilaah baa og, inagu ma aynu ogina, laakiin waa mid kulul baa la yiri. Waa inaynu marka Ilaahaygaas subxaana qaadira aynu mar walba ka cabsanaa, aynu mar walba ogaanaa ina qabrigna ka horeeyo, ina malakamood inoo imaanahayo, in laba malag garbaheena saaran yihiin oo wax aynu sheegayno o dhan layna ka qorayo. Ilaahaygaas aynu u noqono raxmaanka iyo raxiimka ah, qaadir qaadira aynu u noqono, walaalayaal. Cidna inagoon u danaynin, annagoon cidna u danaynin, aynu Allahaas qaadir raxmaanka u noqono oo beri aynu hortiisa soo istaagayno. Anigu waxaan ahay hooyo, ayeeyana waanahay. Gabadhayduna wiil bay haysataa, wiilkayguna gabar yar buu haystaa. Ilaahay ha u daaye, Ilaahay ha u daaye. Saddexdooda saddexba gur bay ku wada nool yihiin. Wiilka gabadhayda qaba oo wiilkayga ah weesada iga jebinin, iyo gabadhayda oo uu qabo, iyo wiilkayga xunka ayeeyada u hay, saddexdaa guri bay ku nool yihiin. Wiilkayga iyo gabadhayda kale uu qabo iyo gabadhooda xunta ay dhaleen, saddexdoodaasna guri bay ku nool yihiin. Ilaahay ku xafid, Allah xafidaha. Saddexdoodu waa labadayda gacnood, yamiinkayga iyo yasaarkayga weeye.